Inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna difaacano waa waajib weeyaan. Ama argagixisada Somaliland ha noqoto ama argagixisada Daacish ha noqoto. Daacish waa argagixiso, waa argagixiso, ama Soomaaliya ha noqoto ama Carab ha noqoto. Shaashadda ii garaaca. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa taageeradiisa iyo garab istaagiisa iyo bayaankiisa uu muujiyey ee geesinimada ku dheehanay halkaas uu la soo istaagay. Nimankan afka duuban ee Daacish waa niman khatar inagu ah. In lala dagaalamana waa muqadis weeyaan. In lala dagaalamo waa muqadis, argagixiso weeyaan. Argagixiso aabbihi, ehel iyo walaal midna ma lahan. Intaasaan leeyahay. Baaqa madaxweynaha uu soo jeediyeyna waa ku taageeraynaa. Uu leeyahay shacabka in la garab istaago. Reer Puntland siday shalay noo garab istaageen in loo garab istaago. Waa madaxweynuhu dee waa waajib saaran, xaq buuna u leeyahay inuu dee dadkiisa iyo dalkiisa waa waxaa loo dhaariyey inuu ka hadlo oo uu garab istaago. Puntland waa maamul aan wada leenahay, maamul qolo gaara le ma aqaanu dee garan maayo qabiiladan gaarka ah ee dowladda yeeshay meelay degan yihiin, laakiin dee meel la wada leeyahay markii ugu dambeysay aniga ahayd. In la garab istaago, la taageerana waa kusoo dhaweynayna, waanu garab taagana. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa arkayay saaka wuu hadla, wuxuu yiri waa garab taagannahay oo waanu ku bogaadinaynaa sidii loo ay Puntland iskaga celisay Daacish, annaguna waa ku garab taagannahay ayuu dhahay saaka maruu hadlayay. Weli waxaanu beesha caalamka, international community, ka codsanaynaa in diyaarada la hela buu dhahay oo meesha lagu duqeeyo. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha laftigiisu hadalkaa wanaagsan uu ka dhawaajiyey oo yiri inaan taageerno oo Puntland garab istaagno. Macal ra-iisul wasaare waa hadlay, madaxweynuhu waa hadlay, labadaba way hadleen, waxayna dhaheen waa garab taaganahay Puntland iyo ciidankeeda iyo sida Daacish loola dagaalamayo. Intii hore oo ay godadkii hore la duqeeyey iyo intiina waa ku mahad celinayna. Waxaa usoo noqonayaa habro yaryar oo Laascaanood ka qaylinayay oo joogay magaalada Laascaanood oo shuhaadada joogay. Niyahow, waddanku nidaam iyo dowlad buu leeyahay. Habraxan xanuunsan oo shuhaadada ka qaylinaya oo xitaa waxay ku hadlayaan la garanaynin. War markaad rabtid inaad cid taageertid, waxbaa la taageeray, waxba lama caayo. Siyaasadda inaad barataan baa loo baahan yahay. Islaamahan xanuunsan ee Laascaanoo joogay, qiira jabaanoonaya, ee qalbadu jaban tahay, ee barooranaya, ee waxay wax ka maqan anigu aanan garanayn, maxay ahaayeen? Anigu waa yaabanahay, anigu waxyaabaha la yaabanahay weeyaan. War dadkan aan dowladda fahansanayn maxaa ka khaldan? Yab, annaga aragnay. War nidaamka dowladnimo dadka Laascaanoo jooga ma yaqaaniin. Waxaan arkaya habro qaylinaya shuhaadada, waxa weeye Xasan tuug, Xasan kan, Xasan ha dhaco. Waxay maxaa qaldan? Ma annagaa waalan mise cadan baa lageys? War ilaan waxaan jaahilnimada la yidhahdo waa cudur la isku tallaalo. War inaad siyaasadda falanqaysa, inaad barata baa ka horeysa. Inaad dowlad noqotid, macnaha dowladnimada inaad baratid baa ka horeysa. Inaad responsibility qaadid, inaad u hoggaansan tahay responsibility qaadaa loo baahan yahay. War dadka Laascaanood ku xaraysan ha loo furo tareerin dowladnimada waxay tahay ah. War dadkan Laascaanood ku xaraysan jadwal siyaasadeed ha loo sameeyo. War dadkan Laascaanood ku xaraysan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan firdhiyow la garanaynin, istaraatiijiyad dowladnimo u samee. Dalkaadaa lagu dhaariyey. Habrahan barxadda taagan oo waxay ku hadlayaan siyaasad ma yaqaaniin, sida loo hadla ma yaqaaniin, sida loo dooda ma yaqaaniin, sida loo mudaharaada ma yaqaaniin, mudaharaadka saliimka xitaa ma yaqaaniin. War qofku markuu mudaharaad saliima samaynayo, warqad baa dowladda hoose laga soo gooyaa. Erayada iyo wuxuu ku hadlayana waa inay tiro kooban yihiin. Islaamaha reer baadiyaa ah oo nidaam istaraatiijiyad iyo dowladnimo iyo political iyo diplomatic waxba ka aqoon ee inta calama loo soo dhiibay lasoo istaajinayo shuhaadada, absolute waa wrong weeyaan. Waxayna ku tahay maamulka SSC waxay ku tahay fadeexad iyo bahdil bay ku tahay.
Waa anigaa le dadka Laascaanoo jooga waa in dowladnimada la baraa. Hadda ka horna ereygaa beri horaan ka hadlay. Dadka dowladnimada waa in la baraa. Anigu waa inaan ii sheega, habrahan TikTok yaacaya iyo waxaan gudaha jooga, waxaani waa kulashan xidhan, waana dad u baahan in la tira. Ciidamada marka la qorayo teetaday baraan, nidaam dowladeed baa la baraa. Ninka ciidanka marka la qoro waxaa la baraa siduu ordo, siduu wax u dilo, siduu xabadda u rido, siduu u boodo. War shacabka Laascaanood ku nool ha la bara dowladnimada. Naclaabu shakla habrahan xanuunsan ee isjuhaadada taagan waa in dowladnimada la baraa. Maxaa khaldan? Islaamaha inta iska mudaharad waa samayn kartaa, sax. Mudaharaadku waa saliim. Adduunyada horumartee duqmaraadigaabaa laga ogol yahay qofku inuu mudaharaado. Waxaa laga ogol yahay inuu wuxuu ka hadlaya, laakiin islaamaha 10-ka calan sita ee shuhaadada taagan ee hebelawdhac hebelawkac, dowladnimada saa ma saxan iyo suqaar ma bariis iyo sonkor ma saad moodaysid ma. Horta qasab ma aha qofku inuu siyaasi noqdo. Siyaasadda waa wax la barto, iskuul baa loo galaa, waa riski, dhimashana way leedahay, nololna way leedahay. Laakiin inaad nidaamka dowladnimo u hogaansanaatid. Ana waxaan ku dhaliilaya ninka xun ee barasaabka Laascaanoodka ah, reebaadiyaha ee uselesska. Haddaan halkan ka caayana, useless weeyaan. Magaalada isaga loo dhaariyey buusan garanayn nidaamka dowladnimo inuu ku maamulo. Annagaa hadda leh reer baadiye way kulligood. Waxay u baahan yihiin in iskuulla loo furo, dowladnimada la baro. Wasaqda wasaqdu dhashay. Wax allaale waxay ku hadlayna hebelaw dhaan, Xasanaw dhaan, Xamsaw dhaan, hebela galaw dhaan, dhaan khaldan. Dowladnimadaad khalad ka fahanteen waa maxay? Sidee habra yaryaroo reer baadiyaha inta shuhaadada u yimaadaan iyagoon warqad saliima mudaharaada haysan, iyagoo waxba haysan, inta saddex calan ama afar calan oo kale kalar tuuqta soo saartaan, "Dowladda Soomaaliya dhaan, Xasan dhaan"? Khayr mas-uulnimo weeyaan. Waa khayr mas-uulnimo aan ku dhaliilayna Firdhiye dowladdiisa weeyaan. Marka mudaharaad la samaynayo ama bahalkii la samaynayo, dadku waa inay warqad dowladda hoose ka soo qaataan, waa inay waxay ku hadlayaan dadku garanayaan. Habraha reer baadiyaha ee Laascaanoo jooga waa in la baraa dowladnimadu waxay tahay. Habraha reer baadiyaha qiiroonaya, qiira jabaanka haya ee inta shuhaadada soo istaaga, "Ma Hargeysaan jooga anigu, ma Burcaan joogaa, maxaa qaldan?" Horaha Dhulbahanto, runtaa idiin sheegaya, dowlad inaad noqoto way fududahay, laakiin dowladnimada inaad u hoggaansato oo barato waqti dheer bay kugu qaadanaysaa. Afar habrood oo qiiraysan oo 500 oo calan oo kale kalara wata baa waxay soo istaagayaan shuhaadadii, hebel kalaa dhaan. Annaga ma Xasan Sheekh baanu mucaarad ku nahay? Ma maxaa dhoon keenay? Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya, nin dhoon yiraahda iyo nin joog yiraahda iyo nin tag yiraahda, cidna ducay habaar cidna uma baahna. Laakiin markaad mudaharaadaysid waa inaad taqaanid waxa ku mudaharaadaysid, waa inaad warqad dowladda hoose kasoo goosataa. Mudaharaadka saliimka adduunka horumaray baa laga ogolyahay. Adduunka horumaray baa laga ogolyahay. Waa arkaysa saaka Xasan Sheekh oo khudbad bu jeediyey, waa arkaysa waraysiga international communityga uu ka hadlayay saaka inuu Puntland hor taageerayo, diyaaraddu u diray saddex goobood duqaysay, international communitygu taageero, intii dhimatay Allah u naxariisto uu yiri, intii dhimatay Allah caafiye yiri. Saaka khudbad buu jeedinayay oo White House ka jeedinaya online ah. Horta soo dhegaysta. Diyaaradihii hore meesha tegay buu yiri sidaanu rabnay uma shaqaynin, saddex goobood bay duqeeyeen, intaa in ka badan baan rabnay inay qabtaan. Waxaanu international community ka codsanayna inay saddex jibaaraan meeshii shalay, inay naga daba jibaaraan. Ciyaalkan yarara Garaway baaso jooga waxaa loogu sheekeeyaa, maqlaysaa beenta. Saa kuu jeedinaya shirki jaraaduu ka qayb galay, uu yiri nimanka waa la dagaalamaynaa nafya. Weliba international community wuxuu ku codsaday in xoog loo taageero oo diyaaradii kuwa ka badan la geeyo. Waxaan ilaahay dowladnimada ma fahmaysaan, meel bas kusoo dhex tuuraysaan Dhulbaante. Saa kuu jeedinayo qodbad uu lahaa waa garab taaganahay Puntland, Waa naf iyo maal baan dul taaganahay. Diyaaradihii horaanu dirnayna saddex goobood bay duqayn, sidii la rabay uma duqayn. Kuwa haddana waa garab taaganahay, kuwa soo socdana waa garab taagan. International community waxaa laga codsanayaa inay si deg dega u caawiyaan buu dhahay. Marka waxaan ka hadlayo dadkan qalbada joobantaha jaahiliinta. Marka waxaan ka hadlayo war heedhe, waxaan usoo noqonayaa Laascaanood. Kama hadlayo dowladda Soomaaliya iyo taageerada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isaga waddanka madaxweyne ka, hadduu international community-ga iyo James William iyo United Nationka u gudbinayo in Daacish buuraheeda la weeraro oo si official loo weeraro, dee shalayba waa la weeraray oo waa saddex goobood bay duqeyn, sidii la rabay uma duqeyn. Haddana in la duqeeyo, meesha la gubo, la weeraro, UN tay hortaalla. Qof Garawa joogana waxba kama bedeli karo, mid Laascaanood joogana waxba kama bedeli karo, mid Qardho joogana waxba kama bedeli karo. In Daacish la duqeeyo waa international, caalami weeyaan, adduunkay hortaalla. Meel kastay galaan lala duqeeyo, deegaankay galaan loo shaqeeyo. Dadka waa inay intaa fahmaan. Islaamaha yar reer badowda kala dhoon, war maxaa qaldan? Anigu waxaan leeyahay Firdhiye, inaad Firdhiyow madaxweynahan dooranay baa tahay, adiga maayirkaagu. Dadka Laascaanoo jooga ee shacabka ah ee mudaharaadka samaynaya waa inay warqad dowladda hoose ka soo qaadaan. Mudaharaadku waa saliim, adduunka dhan waa loo gelaya, waa freedom, qofku waa xor, wuu mudaharaadi karaa, laakiin si sharci u mari karaa waafaqsan. Marka dad mudaharaadayo maaha habro afar habro inta barxadda isku soo ururiyaan shuhaadada inay qayliyaan hebel waxay ku hadlayaan xitaa lama garanayo. Hebel kala dhoon, yaa dagaal kula jira? Islaamahan mudaharaadaya ee Laascaanoo jooga yaa dagaal kula jira? Anu waa yaabanaya. Cidda dagaalka kula jirta maxay yihiin? Sug bala sawirkoodan soo saare. Anu waa yaabanahay. Wuu soo noqonaya horta ninkii Ciraa saddexa warqadood baa arkay ninkii James William soo qoray. Saddexda warqadood waa soo saaraya, waxa ku qoran. Horta ninkii Ciraa, odaygii miskiinka ah, Cira afcayo, wuxuu yidhi, ninku waaba jileec caadi. Wuxuu yidhi beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, James William waxaan ka codsanaynaa, international communityga waxaan ka codsanaynaa in ay SSC dagaal nagu soo qaadayso. Shalayna Qorilugud nagu soo qaaday, maantana Ceergaabo nagu soo qaadayso. Waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa inaanu anagu dagaalkaa shaqo ku lahayn. Waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa, waxaanu James William u sheegaynaa, sug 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 sug, aan warqadii waxaan soo saaraya markuu kala hadlay James. Waxaan u sheegaya, hadha baan rabay inaan ka hadlo islaamahan usoo noqonaya. Waxaanu u sheegaynaa buu yiri James William in nalaga caawiyo buu yiri. Nabad baa, nabaddii waa soo dhaweynaynaa buu yiri. Horta in ay iyagu gardaran yihiin buu yiri, oo iminka ay dagaal Ceergaabo kusoo wadaan. Horta Isaaqo, inaad maanta international communityga naga dacweysaan oo James William naga dacweysaan waa sugaynay. Waxaa u dhiman, idiin dhiman. Faysal Cali Waraabana muxuu soo qoray mataqaana xalay Twitterka? Firdhiyo wuxuu u ruqaansanayaa magaalada Ceergaabo. Ceergaabo Somaliland baa iska leh. Wuxuu soo wataa Xabashi, wuxuu soo wataa.